Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixintan in uga hadlayna wararkii u dambeeyey arrinta xasaasiga ee ka taagan magaalada Caabudwaaq iyo agagaarkeeda. Warar aad u badan oo kala duwan ayaa soo baxay. Arrintan ayaana maamulka Galmudug, dadka shacabka ah ee hubkaasi shalayta furtay iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku hayaan iyo weliba dadadyow kale. Ugu dambeyn, hubkii xaggee ayuu ka imaaday? Sideese ayaa loo soo geliyey dalka? Yaa iska lahaa oo yaa loo waday? Dowladda federaalku way ka hadashay, war adag ayayna ka soo saartay, iyada oo sheegtay hubkaasi in ay ilaa iyo waqti dheer la socotay, ayna sii diyaarisay ciidamo soo qabta hubkaasi. Baarlamaanka Soomaaliyana dalab xasaasi ayaa loo gudbiyey oo ku aadan hubkaasi iyo tallaabada baarlamaanka uu qaadayo. Maamul goboleedka Puntland ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay khalad ahayd in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, maadaama oo wadanka aysan ka jirin dowladda. Faahfaahin ayaan arrimahaasi oo dhan ka bixin doonaa, dhegeystayaal, hadduu Alla idmo. Taarikhda 16-ka Julaay sanada 2024-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsana. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, xaalad xasaasiya oo adag lana sahashan karin ayaa ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya, halkaasi oo shalayto galab ay ku dagaalameen ciidamo la sheegay in uu hogaamin hayay ama uu amarkooda lahaa taliyaha dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan dhinaca sirdoonka ee dhinaca Galmudug mas-uulka uga ah ee sirdoon. Ciidamo uu diray ayaa, sida aynu la soconno, xadka ka soo kaxeeyey gaadiid waaweyn oo candhameedlayaal, ilaa iyo laba gaadhi oo hub aad u badan oo noocyo kala duwan awaday. Kadibna meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Caabudwaaq ayaa shacab ogaaday ay usii galeen, waa lagu dagaalamay. Warkii ugu horreeyey soo yeedhay waxaa ka mid ahaa hubka in ninka Kulanajiis la yidhaahdo oo sirdoonkii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid ahaa, haddana ah xubin baarlamaan, oo xagga Etoobiya asagu wakiil ka ahaa, haddii uu soo gaday iyo haddii Etoobiya deeq ahaan ay dad u soo siisay si Soomaaliya loogu waxyeeleeyaba, ninkaasi inuu wakiil ka ahaa, loona waday magaalada Dhuusamareeb oo la doonayey in lagu boobo doorashada maamulka Galmudug oo Qoorqoor ay Nabad iyo Nolol doonayso in ay u boobto, maadaama oo rag kale oo musharaxiin oo ad adag oo Mahad Salaad oo looga qaaday xilkii nabad taliyaha nabad sugidda inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug, sida ay dad badani sheegahayaan, dad kaloo badan oo iyaguna kula tartamahaya xilka madaxweynenimada Qoorqoor ay jiraan, in loogu boobo oo hubkaasi loo dhiibo dad bannaanka laga soo qoray oo dhallinyaro ah oo si kadiisa ay qalalaasa ku sameeyaan ama qaab un la qorsheeyey doorashada halkaasi ka dhici doonta loogu boobo. War sida ayaa markii horreysay soo yeedhay. Hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta war ayay soo saartay, waxaana dowladdu ay sheegtay in hubkaasi ay la socotay bilow iyo dhammaad xaaladiisa, islamarkaasina ay dowladdu u dirtay ciidamadeeda si ay xadka ay uga hortagaan oo hubkan oo ay soo geliyeen wadanka si sharci darrahana ay ku soo geliyeen xubno ganacsataha hubka ka ganacsada oo si sharci darro ah uga ganacsada, islamarkaasina dowladdu markay ogaatay ay u dirtay ciidamadeeda oo iyagu ciidamadu ay sidaas hubka ku aadeen. Waxaana dowladdu ay sheegtay in hawshaasi la dhammaystiri doono si maslaxa ay ku jirto oo cidna xadgudub iyo dhibaato aan loogu geysan haynin in uu socdo qorshahaasi. Wararku waxay sheegayaan in dowladdu hawshan ay u dirtay wasaaradda amniga oo uu xukumo ama uu ka yahay wasiirka koowaad, Wasiir Fartaag, oo asagu ka soo jeeda beesha dhulkaasi degan, islamarkaasina ay noqotay in beeshiisa asagu hubkaasi uu ka keeno, maadaama oo hubkani uu yahay hub aad u badan oo taniya Soomaaliya intay burburtay 92-dii hub cadadkaasi la eg uusan hal beel weligeed gacanta u gelin iyo xataa hub ku dhadhowtoona, hub aad u badanna uu yahay. Dowladdu waxa ay Fartaag u wakiilatay in beeshiisa hubkaasi uu ka keeno, maadaama uu wasiirkii amniga gudaha Soomaaliya uu yahay oo asaga ayna dhinaca shaqadiisa tahay. Guddina dabcan waa lagu darahayaa oo hawshaasi way socotaa. Cabsi badan ayaa jirta. Waxaa la sheegahayaa in Galmudug ciidamo badan ay geysay dowladda federaalku, ciidamo badan ay geysay beeshii Mareexaan ama Sade ee hubkaasi shalay furatay, iyada oo aada u hubaysanna ay joogto, iyaduna halkaasi ay iskugu qeeliyatay oo ay adag tahay dhulkaasi oo ah dhul ay ku dagaalamaan beelo oo beeshan ayba hub u baahnayd marleyba, maadaama oo waqooyiga Galgaduud dagaallo u dhexeeya beeshaasi iyo.
Beelo kale oo Soomaaliyeed marar badan ay ka dhaceen, xataa mar dhow oo bishii lasoo dhaafay beeshani ay kamid ahayd beelo dagaalo qabiil galay oo dad 50 ruux dhan ay dagaaladaasi ku dhinteen. Marka beeshii iyo dhallinyaradii hubka boobay xagga dambe ayay marsadeen oo kasoo celintiisu way adkaan doontaa. Waa wax la huba inaysan aada u fududaan doonin, balse waxaa loo arkaa inay maslaxad tahay in hubkan oo la rabay in si xatooyo qarsoodi ah wadanka lagu soo geliyo oo ciddii loo wadayba la gaadhsiiyo oo wax un dee wadanka ka dhex qarxa mar uu noqon lahaa in la ogaaday, inkastoo khasaara dhacay oo dad 20 ruux gaadhaya sida la sheegay ay dhinteen tan iyo shalayto, haddana in la ogaaday waxaa loo arkaa in ay dhinac markaa laga fiiriyo ay sax tahay oo dowladdu ay ku qasban tahay hadda in ay xal ka gaadho. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijin layahay cidda rasmiga ah ee hubkani u socday. Dowladda federaalka wararka ka duwan dowladda soo baxaya waxay sheegayaan in taliyaha nabad sugidda ee dowladda federaalka u qaabilsan deegaanada Galmudug hubkan asagu uu doonay oo xadka kasoo kaxeeyey, laakiin taliyihiisa iyo dowladdu aysan la ogeyn. Haddana dowladdu ay afgobaadsanayso, aysan dhihi karin taliyaheenna iyo ciidankeenna doonay mase aanaan ogeyn, maadaama oo hadalkaas dowladdu hadda una u qalmin hadal dowladeed. Waxay ku qasban tahay inay tiraahdo hubkaasi waanu ogeyn, annaga ayaana ciidamadeenna dirnay, hawshan hadda waan ku daba jirnaa oo waa la xallin oo waa la dhammayn. Sidaas inay dowladdu u hadasho dad badan ayaa leh waa ay ku saxan tahay oo hawshu hawl fudud ma ah. Hubkanna hub aad u badan oo khatartiisa iskale, AK-47-ka waxaa la sheegay in uu 1000 gaadhayo hadduuna ka badnayn, dhashikayaal, BKM, bastoolado iyo waxyaabo lamida oo badanna waa ay jiraan ayaguba. Marka hubkaasi xaaladiisu aad ayay u adag tahay. Dowladdu waxay sheegtay in ay ogeyd oo ayadu ay ciidamada u dirtay, ciidamadii oo soo wadana dadka shacabka oo ogaaday ay dhexda u galeen, arrintuna sidaasi ay u dhacday. Laakiin sidaasi ma abay leeyihiin dadka markaasi ayagu xaqiiqada ugu dhow. Hubkan dowladdu ma aysan ogeyn ee taliyahan iyo ciddii si gaara ula socotay oo kale unbaa ogeyd. Maamulka Galmudug war bay soo saareen mar dhow, waxayna sheegeen in ciqaab aad u xun uu la kulmi doono qof kasta oo lagu ogaaday in uu ku lug lahaa hubkaasi sharci darrada lagu soo geliyey dalka Soomaaliya oo weliba deegaanada Galmudug laga soo geliyey, iyadoo dadka qaarkood ay ku xaman hayeen in Qoorqoor uu wax ka ogaa. Dhinaca kale, baarlamaanka wadanka Soomaaliya iyagana waxaa loo gudbiyey dalab xasaasiya oo ku aadan hubkaasi, waxaana sii xoogaysan haya xiisada ka dhalatay hubkan oo sharci darro xadka Soomaaliya lagaga soo geliyey dhinaca Itoobiya ee ku beegan gobolka Galgaduud, kaasi oo ay la wareegeen maleeshiya deegaanka ah. Hubkani oo lagu keenay gawaari xamuul ah ayaa dagaal kadib waxa uu u gacan galay, sida aan sheegnay, shacabka degmada Caabudwaaq, taasi oo halisteeda leh, maadaama oo halkaasi ay ka jirto xiisad xooggan iyo dagaallo u dhexeeya beelaha wadadega halkaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag uga hadlay arrintani ayaa dalab culus u gudbiyey baarlamaanka, waxa uuna uga baaqay in uu guddi u xilsaaro hubka la bililiqaystay si loo ogaado cidda ka dambaysa falkaasi foosha xun ee meesha ka dhacay iyo sharci darrada weyn ee lagula kacay dalka. Baarlamaanka Soomaaliya indhaha kama sii qabsan karo fashilka iyo foolxumada lagu wajahayo arrimaha difaaca iyo la dagaalanka argagixisada. Waa in guddi madax bannaan loo saaro baaritaanka dhacdadani, lana caddeeyo cidda qaadan haysa mas-uuliyadda wixii dhacay, ayuu yidhaahday oo qoraal uu soo saaray uu ku dhahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo uu ku dhaliilay in ay ka gaabsadeen mas-uuliyaddooda, waxa uuna su'aal ka keenay waxa xilligani kusoo beegay hubkan, maadaama oo la qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd Soomaaliya. Asaga oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa oo u dhignaa sida tan ayaa waxa uu yidhaahday: madaxa laanta fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa inay shacabka Soomaaliyeed ay u caddeeyaan waxa sababay in hub baaxadaasi leh uu u gacan galo shacabka Soomaaliyeed. Laga aqbali mahayo xukuumaddu in ay ka dhuumato falka mas-uuliyadeed ee xajmigaasi leh, waana qasab in ay jawaab lagu qanco ka bixiso. Tani waa natiijo la filan karayay haddiiba hanaankii iyo hay-adihii dowladnimo ee heer gobol iyo heer federaal laga weeciyey, beddelkeedana la doorbiday waddo qardajeex ah, macaamil shakhsi ah iyo sidoo kale marin tahriib ah.
Soomaaliya waa laga qaaday cunaqabatayntii hubka, mana jirin xiriir nagala dhexeeyay Etoobiya, mana dhici karto sabab hub looga soo tahriibiyo Etoobiya. Haddii hubkan lasoo tahriibiyey iyo mid kaleba uu u gacan galo Shabaab, waxaa sii badanaysa halista iyo nabadgelyo darrada dalka. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu kala daayo dowladnimada iyo dhaqanka la isku milayo damaca siyaasadda, danaysiga shaqsiga ah iyo sidoo kale macaamilka dilaalnimada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baarlamaanka wuxuu ugu baaqay in deg deg ay u qaadaan tallaabo adag oo guddi loo saaro hubkaasi iyo wixii la xidhiidha. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa iyaguna si adag uga hadlay dowlad goboleedka Puntland oo war culus ka soo saaray hubka maalinimadii shalayto deegaanka lagu magacaabo Shiile Madow ee gobolka Galgaduud lagu dagaalamay ee la biliilqaystay, kaasi oo ay biliilqaysteen maleeshiya deegaanka ah, sida aynu horay u sheegnayba. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxo, oo si adag uga hadlay hubka ayaa waxa uu sheegay in khatar weyn uu ku yeeshay xasiloonida gobolka iyo Soomaaliya. Juxo ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in hubkani uu qayb ka yahay natiijada ka dhalatay qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, taasi oo dhowaan uun lagu guulaystay. Waxa uuna tilmaamay in ay ahayd tallaabo lagu degdegay, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa waxa uu xusay in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad sharci ah, isaga oo sheegay in siyaasad ahaan aan heshiis lagu ahayn midda hadda jirta waa dowladde. Waxa uu sheegay in ay ahayd in laga dibsado oon lagu degdegin cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya, maadaama dowlad laysku hadlayn karo oo loo dhan yahay aysan jirin. Waa khalad weyn in xayiraadda hubka laga qaado dal aan lahayn dowlad sharci ahaan iyo siyaasad ahaan heshiis aan lagu ahayn oo maamuladii dowladda federaalka ka mid kahay iyo dowladdii ay hayaan, dal aan sugi karin xuduudihiisa kana wada talin dalkiisa, dalkiisuna heshiis ahayn, ayuu yidhaahday wasiir Juxo. Ma ahayn in laga qaado cunaqabataynta hubka. Dhankiisa, wasiirka cadaaladda Puntland, Maxamuud Cabdiwahaab, oo isna ka hadlay qadyadan ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay hurin hayso dagaalo sokeeye oo ka dhaca Puntland iyo Galmudug, maadaama oo uu sheegay in la soo geliyey hub sharci darra ah. Si kastaba, arrintan ayaa noqotay mid aad u adag oo aadna la isku weydiinhayo, waxaana dowladda looga fadhiyaa in ay xal ka keento. Ugaaska guud ee beelaha Sade ayaa xalay sheegay in aan dagaal dambe uusan dhicin, isagoo dowladda ku eedeeyey in ay laysay dad shacaba oo ay la dagaalantay. In wixii waxa halkaasi ka taaganna wadahadal lagu dhammeeyo ayuu ugaasku ku baaqay. Dowladduna warkeeda waxay ku sheegtay in aan dagaal loo soconin, balse xal kale la samaynhayo. Arrintan oo wejiyo badan yeelatay, islamarkaasina waddanka indhihii caalamka oo dhan ku soo jeedisay, iyadoo Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday, ayaa waxaa dhacday arrintan aadka u weyn oo xataa intii Soomaaliya cunaqabataynta hubku ay saarayd ka hor iyo kadib aysan wax sidan oo kale ah oo sidan u fashilan oo hub oo khatartan leh uusan wadanka soo gelin. Etoobiya Soomaaliya ayaa aad u kala fog, waxaana dadka qaarkood ay sheegahayaan hubkan in Etoobiya ay ku lug leedahay, ayna doonaysay in Soomaaliya lagu sii khalkhalgeliyo amnigeeda oo dad gaar ah loo gacan geliyo. Warbixintan intaasi ayaan, dhegaystayaal, aynu kusoo koobaynaa. Wixii kale kasoo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.